Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maasha Allah tabaarak. Waxaan u soconnaa lo'dii. Laba waddaan qaadanaa. Labada waddaba waa Port Roadka, dekadda, waddada dekadda aadoo Lamu Port oo magaaladan Makawa ku taalla. Marka halkaasaan maanta u soconnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Africa time hadda waxay noo tahay weli 12 lama gaarin. Sabaxa hore inaan baxnaa noo fiicnay, laakiin subxii kale hawlo kale aan ku jirin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhaqaalaha maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha. Waxaan dhegaysanayey gabar yar ayaan maanta dhegaysanayey oo ayaan, maasha Allah tabaaraka, waan weydiiyey inaan ka hadli karo. Maasha Allah tabaaraka. Arag, arag, arag looda xaraysan, looda halkaa ku xaraysan. Maasha Allah tabaaraka. Arigana waa dhinaca kale. Family kasta, familiga waa family, maasha Allah, magaalada degan oo magaaladana, maasha Allah tabaaraka, aad ugu maaragtay ladan. Ilaahay maadaa u sugnaato. Xoolihiina halkan ay u joogaan. Waa beauty of magaaladan. Miyayaa magaaladiiba waad isku haysataa iyo baddii iyo dalxiiskii. Marka gabadhii dhaqaalahan idinka sheekaynayo, gabadha waa gabadh dhallinyaraa. Alxamdulilah, cunugii koowaad bay hadda haysataa. Habar yar waxay igu tiri markay ila hadlaysa, waan fahmay inay qof yar tahay. Guri saddex qol iyo apartment ah ayaa ka gatay bay tiri 2021kii magaalada la yidhaahdo Nairobi. Apartment baan ka gatayoo kiraa loogu jiraa. Waktigay diyaarinayaan bay igu daayeen, it takes time. Hadda laakiin 2 sano kiro 500 baa bishii loogu jiraa. Habar yar waxaan ku dhahay, "You are so young, sideed lacagtaas u save garaysa?" Waxay igu tiri laba arrinba way caawisa. Waxay tiri odaygayga wuu shaqaynayay, wuxuu shaqeeyo ayuu noo keenay, anigana waan shaqaynayay ilaa aan ka dhalay. Intaan dhalin shaqada ayada ah, labadii wax ayaan isku darsanayn. Waxay tiri familigayga waxaan u sheegay inaana shaqayn oo odaygu wuxuu soo shaqeeyo aan waxaan awoodo uga diro. Waan u dirayay hooyaday biilkeeday tiri. Waxaan ku fakaray bay tiri, intaadan ilmo dhalin samayso meelaad ku hoyato, wax kastaa dhici karo. Waxay tiri aniga Nairobi baan horaan u deganaayo ka soo baxay, guryaha dhibka ka jiraan arkayay. Ina samtamna waxaan jeclaa bay tiri ilmahayga inaan ku korsado bay'ad oo musline, inaan ku korsado oo meel dugsiyo iyo madarasa ay iga dhigtaan ayaan jeclaa bay tiri carruurtaydu. Waxay tiri marka familigana waxaan ku yidhahdaa bay tiri oo ani ma shaqeeyo, odayga basaa noo shaqeeyo. Waxay tiri ilmahana waxaan ku yidhaahdaa wixiisaan u aruurinayay. Waxaan arkay tiri dadkii guryo la gadayo, guryihii ayaga ahaa dad guryo dhisayo oo saddex qol iyo apartment. Dadkii baan waxay tiri aan ka faa'iidaystay. Guriga baan waxay tiri, yes, we're going here. Wait, yeah, we going there and then xaggaan ka soo laabanayna. Waxay tiri marka meeshii ayada ahayd haddaan meeshii waddadii weynayd oo Port Road ka nimi. Subxaan Allah. Xagga isku qaba, xagga isku qaba. Marka waxay tiri Sidii ayada ahayd ayaan ku save garaystay. Sidii ayada ahayd baan, waxay tidhi, aan lacagtii depositka ku bixiyey. Bil walba wixiina soo galo yaan iska bixin jiray, iska bixin jiray, iska bixin jiray. Sidii ayada ahayd ayaan guriga lacagtiisii isaga dhameeyey, bay tiri.
Tanaa la xalay.
Maanta waxay tiri, waxaan rabaa gurigaa isaga ah inaan biil ka dhigto, halkan intaana soo bixinna aan guri ka dhisto, halkan aan dego iyo xoolo yara oon ku tabcado iyo beer yar aan ku tabcado. In case, waxay tiri, ay shaqada odayga wax nooga dhacdo, waxaan rabaa, bay tiri, inaan. Assalaamu calaykum. Nabad saa tahaabo. Wax yar aan kugu soo celiyaa, waryar.
Tanaa la xalay.
Ah, bas. Look how beautiful is this. Dadku beerahooday ka dhisteen guryo, kama qasna, qudaartoodoo dhan bay ku abuurteen. Isn't that beautiful? That's a beautiful life. That's a beautiful life. Look at this. Digaagaa ku dhaqan, wax kastaa ku dhaqan. Marka waxay dhahday hadda, marka waxay tidhi, gurigaas kiradiisa ma jecli Nairobi inaan dego, gurigaas kiradiisa ayaan rabaa, bay tidhi, inaan ku dabarto noloshayda. Maxay ay tahoy, waxaana rabaa, bay tidhi, halkan gurigaan degi lahaana inaan halkaa ka dhisto. $500 baa bishii loogu jiraa. $500 fiiri lacagta Makawi baashii Nairobi guriga 500 uga dhisan la geliyey. Makawi haddii la gelin lahaa, $2,000 baa bishii ka soo xaroon lahayd. And there is a need dadku inay guryo kiraa guryo ay magaalada ka dhisaan. Hal guryo bannaan ma arkaysid. Marka bal caqliga gabadhaa yar, bal caqliga gabadhaa yar. Sorry, I have to, baashiyan baa iga yaraha lalday isu aan geliyo.
Wala meeshaas ay
No problem. It's not your fault. You have nothing to do with it. Yes. Raalli noqda. Waa inaan ku hagaajiyo stick-ka. Marka waxay tiri, look how beautiful is cambaha, dhirta cambaha iyo maxay ay tahay inta ka dhex leh. Look at this. Isn't that beautiful? Beertaaday ku abuurteen, waa ku wareejisteen. This is a beauty of nature. It's beautiful. Look at this. Marka fiiri inantaa yar aqligeeda, iyadoon wali dhalanin bay guriga gadato. Marka haddii ay u sheegi lahayd faamiliga, qaar way kugu farxayaan, laakiin faamiliga haddaad u sheegi lahayd anaa naftayda guri u gadanaya, maxaa lagu dhihi lahaa? Walaalkaa kan umaad qaban, walaashaa kan umaad qaban, hooyadaa kan anood adoonkan aniga ii qaban, maad guryo dhisasta gashay, asaas maad u dhooftay. Hadda waxaa laga yaabaa $5 inaan lagu siin, lagugu darin, walaa dhoofkaada walaa afaarahaaga. Marka caqligay ka mid tahay gabadha. Waxaan ka faa'iiday dad badan oo businessa oo ay oo dadka waaweyn oo taajiriinta waxay dhahaan, "Don't tell everybody your move. Don't tell your plan.
For so many people, because many people are not happy with it. Many people, they will discourage you. Many people, they want to take the financial, adiga waxaad ku subsanaysa ayaga inay kaa qaataan. Many people wanna change your plan. They will, or some of them will try the way to stop. Qaar badan waxay isku dayayaan inay ku cabsi geliyaan. Qaar badan waxay isku dayayaan inay ayaga ay plankaaga stop gareeyaan, because ma rabaan inaad kor u socoto. Marka gabadhaa yar aqliga aan ka fahmay waxay ahayd, don't tell your move, waxa aad rabto inaad samayso ama waxa aad rabto inaad qabsato, because haddaad adoon meeshii gaarin aad sheegto, waxa weeyaan waxyaalo badan baa imaanaya, especially haddaad tahay gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed aabaheed baa leh, hooyadeed baa leh, walaalkeed baa leh. Dalkaanaan hadda anigu joogo, dadka Soomaalidoo degan, 10 carruura gabadhu hadday dhashay oo walaalkeed yidhaahdo gacanta qabsada waan kaxaysanayaa, intuu xanaaqo horay ka raacaysaa. Not all of them, bal qayb ka mid ah horay ka raacaysaa. Ilmaheedii, nolosheedii, wax walba waxaa uga qaalisan walaalkay, walaalkeed inuuna disappointed noqon. Su-aashu waxay tahay, walaalka adiga sidaa ma kuu yeelaya? No, kuuma yeelayo. Naagtiisa iyo ilmihiisa walaashay baa xanaaqday, inta uga soo taga adi kuma soo raacayo. Laakiin gabdhuhu waxaad u malaysaa dalkan inay ku khasban yihiin. Tartiib hooyo. 10 cunug haddaad dhashay, gacantaa la qabsanaya, waxaa la leeyahay ay dhashay, maxaa walaalkaybaas la xumeeye? Meeshii walaalkay lagu xumeeye maan fadhinaya? Naa meeshii walaalkaa lagu xumeeyey, walaalkaa waa nin weyn oo ciiddaa la ege, ilmahaaga babyiyaalka ku baahan, maad ka tegaysaa iyo reerkaaga? Marka waa shay cajiiba. Waxaan kaloon ka bartoo gabdhahani ay very intelligent ku yihiin meherkooda. Dadka meesha joogaan gabdhaha meherkooda waa bixiyaan, 90% waa bixiyaan. Lo' baa meher loo siinayaa amba lacag baa la siinayaa, lo iyo xoolay ku iibsanaysaa. Waxooda iyadaa iskale. Nafta hadday reerku ka baxayso ma gadan karaan, mana u dhowaan karaan. Hadday rabto xoolaha ay leedahay iyo adigoo reerkeeda xoola leeyihin bay reerkii dhalay ku darsanaysaa. Walaalkeed hadduu gato iyo faamiligooda dan lagama lahan, laakiin been ninka iyo carruurta uma dhowaan karaan. Waa dabeecadda kaloon halkan ku arkay. Marka somehow inaad reerkii ku dhalay ku xirnaatid way fiican tahay, but somehow faamiligii aad adiga Ilaahay ku siiyey inay priority ka noqdaan walaalkaa, waxa weeyaan walaalkaa waxa kaa xigo ilmaha dhashay. Walaalka walaal baa tihiin. Ilmahaagu hadduu joogo, walaalkaa dhaxalkaaga ma lahan, ilmahaagaa iskale, waayo ilmahaagu calooshaadaa laga soo saaray, waa hilibkaaga, jirkaagaa laga sameeyey walaalkaa. Laakiin isku dhiig baa tihiin iyo isku hilib iyo walaashaa waa simantihiin. Marka walaalku wuxuu imaanayaa after waalidka ilmaha, yaa walaalku waa ka saddexaad. Marka aad iyo aad baan, laakiin hadda sidii gabdhuhu waalidku waxay siiyaan powerka hadba qofka la jooga, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdee, qofkaasaa powerka iska leh, qofkaasay waalidku dhegaystaan. Haddaad qofkaa raalli gelisana heshiis bay kula yihiin, haddaadan qofkaa raalli gelinna ciduna heshiis kula ma ahan. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intuu waalidkaa nool yahayna nasiib baabad leedahay, markaas meeqaan waalid baa haysanino, intii laadad la'ayo waa intii waalid la haysto. Asalaamu calaykum. Marka gabadha hadalkeedii oo dhan kelmadda igu qaalisaneed waxay ahayd iyadoon weli ilmihii dhalin inay ka fekertay inay guri gadato, maadaama ay Nairobi ka timid oo experience u lahayd dhibka guryuhu leeyihiin. The second thing oon ka faa'iiday waxay ahayd Inay cidna aanay waxba u sheegin oy si kareed yeelatay oo un la ogaaday goalkii ay lahayd markay gaartay. Waxaan marka hadalka ka waxaan arkay gabdhaha ayuutan qaadanaya, ayuutadaas ayuutaan qaadanaya, markaan sidaas bishaasan ayuuta qaadanaya, saas baan yeelaya. Hadda ayuutadiiba waa 10tii labaad bay maraysaa. Jaa ayaduna waxbay ballaangaraynaysaa, faamiligiina wax kalaa la ballaangaraysanaya. Ilaahayow ama odayga ha noqdo ama ha noqdo walaal iyo faamiliga iyo hooyo cidda ha noqdo. Marka waxay ila tahay secret inaad yeelatiin, gabdhow. Waxaan daawanayay gabar Hindi ah ayaa nin guursatay. Nin markay guursatay, gabadha waxay ka timid family dhaqaalo leh, laakiin wiilka kama imaan family dhaqaalo leh. Wiilka gabadhii way isguursadeen. Ninkeeda company buu u shaqaynayay, waa laba dhallinyaro ah. Companygii markuu u shaqaynayey ayaa waxaa ka soo joogsaday. Horta taas intaan gaarin, gabadha maalin kasta wiilka markuu mushaar qaato waxay tidhaahdaa, "Biilka keen." Wuu keenaa. Markuu biilkii iyo wixii iyo kiradii iyo wixii bixiyo ee wuxuu ku tidhaahdaa, "Waxaan u baahnay shopping inaan suubsado, shopping inaan suubsado ayaan u baahnahay, shopping ii suub." Lacag buu u siiyaa. Makeup baan u baahnahay, lacag buu u siiyaa. Halkaasaan aadaya, faamiligaan u tagaya, wax baan u baahnahay, lacag buu u siiyaa. Waxaas ilaan waxaas oo dhan way aruurinaysaa. Alo, calaykum assalaam. Kheyr Allaha ku siiye, aan kugu soo celiyo. Bas, sorry, telefonkaygu iska dhacayaay. Gabadhii what happened? Gabadhii ooya muraayadahan xiro, baalaha muraayadahaadka xagga taabo.
Ayo, xagee taabtaa?
Ta yar, ta ugu yar. Ah, bas, sidii bay tiri. Maalintii dambe wiilka wiil baa la shaqaynayay, isagu gaari ma haysan, ride buu siin jira. Laba jeeruu shaqadii, wiilkii ayaa shaqadii ka tegey. Markan qof qaadaya male, waxay noqotay inuu baska qaato. Wiilkii laba jeeruu shaqadii ka daahay. Maalintii u dambaysay warning baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, "Shaqadan mar saddexaad haddaad ka soo daahdo, you're out, oo ku fire garaynaynaa." Isagoo fakaraya ayuu u yimid xaaskiisa. Wuxuu ku yidhi, "Warning baa la isiiyey, anigana transportation ma haysto. I think shaqada inaan lose garayn karo because baska markaad rabtid ma imaanaya, markuu asagu rab uu imaanaya." Waxay samaysay, waxay lacag ka aruurinaysay ay soo fagto, wuxuu makeup u siinayey, waxay adeegii ka reebtay, waxay makeup uga qaadanaysay, waxay family uga qaadanaysay, wixii ayada ay family iyo friend ka heshay ay meel ku guraysay bay soo dhigtay bannaanka. Way xisaabisay, way xisaabisay, way xisaabisay. Can you imagine? Lacag gaari yar u goysa ayay noqotay. Gaari yaroo Ford dheero Toyota ayay soo qabsay ku tiri lacagta intay gacanta ka saarto. Wiilkii aad buu u shock garoobay, shock baa ku dhacay. Reerkii sidii ayay shaqadoodii ugu badbaaday, iyagana gaari ay ku heleen. He couldn't believe inay xaaskiisa ay gaari gadi karto amba waxanoo lacag ay haysa. Can you imagine that? Dadka qaar waxay leeyihin, oo nin bay gaari u gaday. No, nafteeday u gadatay, markaasuu ninka hadduu shaqo u waayo, reerkeeday ka go'an tahay. Maxay cunayaan? Maxay guriga isaga bixinayaan? Maxaa shopping iyo adeeg loogu suubin? Ayadoon reerkoodii u tegin oon cid kala baryin ayay kaas. Dadka haddii meel dhaqaalo kaa soo gelaya la waayo, mushaar la waayo, waa la gaajoonayaa, ceeb baa la dhexgelin, waa in dadka la baryo.
Sidii ayada ahayd ayay gabadhii reerkeedii, ninkeedii shaqadiisii ayay ku badbaaday. Dee gaarigeedana waa kii ayadaba way faamiligii gaari ku yeeshatay. Waa gabadhaa wixii yaraaya aruurinaysa. Marka annagana maxaa nafta naga jaray? Shilinku markuuna soo galo, daahiyada bedel, kuraasta bedel, kan bedel, waxaad aragtaba isku soo aruuri. Ma u baahan tahay? Specially dumarku markay yaryar yihiin. Anigaygana wax badan sidaas markay dumarku intay kaxeeyaan islaan wax gadaysa la ii geeya ka soo xaabin jiray. Weliba anigu waa gacan weyn oo wax yar in la qaata ma aqaano. Markaasaan haddana markaan bixinaya dhihi jiray, maxaa balaayadan kugu watay? Maba u baahnayne, maxaa waxaan oo dhan ku dhexgeliyey? Marka maaragtay dukaamada reer Canada iyo reer Maraykan waana la mid. Superstoreka iyo waxay soo dhoobtaan meesha oo shelfiska Walmart iyo waxay soo dhoobtaan meesha oo lacagta laga bixinaya agteeda, nanacow, xanjow, chocoleedow, waxaasoo dhanow. Maxay rabaan? Carruurtaad wadataa inay gacmaha la gasho, iigad ku tiraado. Adiguna inaad intaad sugayso meesha, intaad sugayso cashierka dadka kaa horreeya inta lacagta la bixinayo, waxay rabaan adiguna inaad aragto ood ka qaadato. Waa multi billion dollar kambaniga xanjada samaynaya iyo kambaniga chocolatka samaynaya. The riches, very rich. Adiguna waad yasaysaa. Marka cusbo la dhaqaaleeyey iyo sokor la dhaqaaleeyey iyo saliid la dhaqaaleeyey iyo saabuunta wax lagu dhaqdoo la dhaqaaleeyey iyo dharka oo dhaqaalaysatay oo badhanku markuu ka go'o irbad iyo dun intaad soo gadatid aad ku tolatid, ood wiilka markuu surwaalka badhinku ka go'o aad u hagaajisid, oo jaakadda markuu jiyaarku ka go'o jaakadiyo cusub aadan tuurine meesha lagu siibka lagu hagaajiyo aad geysatid tailorka. Taasaa meel lagu gaaraa oo lacagtaad jaakad ku soo gadan lahaydna meel la gashto. Ma fahamto? Marka awalu raas bacdal raax, tartiib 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 tartiib. Haddaad maalinba meel wax geli, maalinba wax ma geli, maalintaad timaadda sidaydaas yaa wax kuu qabsanaya. Xataa ilmahaaga iyo odaygaaga iyo cid walba way ku support garaynaysaa markay ku arkaan inaad qof wax meel dhigaya oo wax meel dhaqaalaynaya inaad tahay. Laakiin haddaadan waxba dhaqaynin, yaa wax kugu falaya? Cod wax kugu falaysaa ma jirto haddaadan waxba dhaqaynin. Ma fahamtay? Loodii baa nimid iyo idihii iyo arigii. Qaybta labaad oo fiidiyowga, qaybta labaad oo fiidiyowga may maqlaysin. Idaha iyo arigaa maalinba mid baan soo gaday. Xoogaa yar lacag markaan laba laba neef baan gaday. Idihii waa kuwaasaa, ma arkaysaa? Idihii Maama Soomaali. Fiidiyow labaad baan samaynayaa maanta. Maqal baan sun u soo gaday, dawo u soo gaday, korka laga marinayo inaan korka wax ka cuncunin yaan u soo gaday. Qaybta labaad oo fiidiyowga yaan idinla wadaagi doonaa. Arag idihii Maama Soomaali, maasha Allah tabaarak. Waxaan soo gaday saddex, way iga dhimatay markii waxaru iga dhammaanayeen oo limoniyadu igaga dhacday. Waxaan soo gaday sideed oo lax, sideed laxaad iyo wan baan soo gaday. Shan wan bay dhaleen oo u kacay idaa ii joogaa. Haddana laba wan oo kalaa ii dhalatay. Duq wuxuu leeyahay, naa waa in xoolaha adiga magacaaga laga bedelo. Maxay ahayd toy? Riyihii orgi bay dhalayaan, loodii dibiyay dhalaysaa, aduu waxaad idihiina wanan bay dhalayaan, waa in adiga lagaa bedeluu leeyahay. Marka warsacaan ku idhi, wanankaba maxaa ka fiican? Wanankaba markay koraan halkii xaba laba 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 lax buu gooyaaye. Ma fahamte? Marka haddee islaantii la dhihi jiray Axmed itus, islaantii la dhihi jiray Maama Soomaali, meeshaan reer Toronto iyo reer Edmonton reer oo ku dhannahay, reer Canada waa ku dhanahay. Ma garatay? Loodaan xataa loo xataa waa tabcadeen reer Canada, maasha Allah, iyo weliba reer Yuruba. Hooyo waraa, waa idin, Allah idin barakeeyo. Fidyow labaad baan idiin soo gudbinaya.
Sorry, markaan waqti helo yaa fiidiyowga idiin soo duubaa. Awalu tacab bacda alraax, maxaa la yidhi? Awalu raas bacda alraax. Allah idin sharfo.